Kareem ay marsadeen nabraha kasoo saara, yuruura hadduu yahay, hadduu waaweyn yahay, intaan ayaa kuugu filan, wax kaloo u baahan tahay ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood duniyada aad ka joogtaan, waa aniga Baryara Barwaaqodan dhahaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Beryahan horta waan kala maqneen, waan kala baadnay, moolaan galay. Horta waxaa igu dhacday, shaydaan baa wax ku dhacaane, maaliweed inaan baxay, waxaan taga mallka Soomaalida, maakan Amerikaanka, dukaan Amerikaan aan taga. Aniga wejigayga is too sensitive. Waxaan kasoo qaatay mask oo habeenkii lagu seexdo bis. Mask markaan soo gatay, habeenkaan ku seexday. Waagi markuu ii beriyey, waxaan soo kacay intaasoo ximir dhiiga oo wejigii wax u malaysid cirbad in la dhacayo, joq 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 wuu i huraay. Bii kululaan isaga waxaystay, waan iska dhaqay, maba shashakinin. Monday aan soo gatay, habeenkii Mondayda aan marsaday, subaxii Tuesdayda oo Talaadada ahayd wejigayga dhan, maalintii galabtii haddii la gaaro, wejigii dhan waa i bararay. Wiig dhan wejigaa i bararsanaay. Wiiga marka wejiga i bararsanaay, waqti ma aan heli karinin oo aan video kusoo dubo, laakiin hal xaboo TikTok ah maruu degay oo indhihii uu iga degay oo sankii iyo indhihii ay igu mirqeen oo inta hilibkan inta imaaday, inta halkaas tageenoo indhihii saas ay noqdeen, camakii midba 10 xabo koray ay ahayd. Marka anigana waqti ma aanan haynin, saasaana ku shaqaynayaba. Okay, waqti wax soo duubaya, laakiin videoga intaan soo saaraa wejigayga waa dareemi karaysaan inuu bararkii ku jiro. Okay, ilaa iyo hadda wejigayga intaas dhan waxay leedahay yururico, inta nabara ku yaalo meelahaas dhan. Okay, wiiggii oo idil waxaan isticmaalayay oo aan isaga baabi'iyey cabayena, because hadda ka horaa nabre iga soo baxay, wejiga ay bararay, lacag xoog lehe iga qaateen. Emergencygaan tagay, lacag xoog lehe iga qaateen, waxay iisoo qoreenna ma jirto. Kareem xumo oo farmasiyaasha caadiga lagu gado ee dhehe marso, laakiin boqolaal daalaraa la igu soo dalacay. Habeenkaas buildingka keliyaha 2000 iisoo dirsaday, dhakhtarka wuxuu iisoo dirsaday 400, 2400. Marka waxaan 2400 anaa waxaan sameynaya aqaano. Horta subaxdii marka hordada kasoo kaco, coffeega aan cabayo waxaan isticmaali jiray diinsi ama like, hadba qofta siday u taqaano, ayaa waxaan ku karsan jiray qaxwaha. Habeenkii intaana seexana caanaha inaan ku karkariyo ayaan cabi jiray si uu maaragtay caabuqa uu iiga dego oo infection wejigii maqaarka uusa qaadin. Okay, infection wuu qaadi doonaa, laakiin infection oo waxay noqotay aniga aan ka hortegayo. Okay, horta alaabtana aan isticmaalayay inaan microwaveka geliyo oon kululeeyo ah, asigoo kuleel ah aan marinayay. Alaabta marka aniga aan isku soo dardarsaday, ila fiirsada. Alaabta noo qasan waa diisigii, huruudii iyo mirihii xabasoodada iyo liin dhanaanta. Sameynaa microwavekan gelina. Iisheeg, bakeerigan waa ka bedela microwaveka because waan jilciyey si markano microwaveka aan geliyo aysan iiga adkaanin. Marka xabasoodada iyo markino iyo diisiga su isku dhex galo, insha Allah biidn Allah. Okay, sidaad arkayseen alaabtaas ayaan soo aan isticmaalayay. Waa saddex, waa afar shay. Shayga number one wuxuu ahay diinsi, dadka qaar waxay yidhahdaan like, reasonkan idiin sheegaa. Midka labaad wuxuu ahay huruudda, reasonkan u marsada ayaan idiin sheegaa. Kan saddexaad wuxuu ahay, maxaa la dhahay, miraha xabasoodada oo aan soo shiiday, reasonka anaa idiin sheegaa. Kan afaraad wuxuu ahay liin dhanaan, reasonkan anaa idiin sheegaa. Reasonka waa idiin sheegaa. Intaan aan marsanayo ayaa reasonka shay walbaaba aan u marsaday iyo Yacni caafimaadka aan ka helay ayaan rabaa inaan idinla share garay, insha Allah biidn Allah. Okay, horta number one, maxaa la dhahay, ii sheeg, ninka la yiraahdo diisiga. Maxaan diisiga aan u marsaday? Diinsiga waxaa waaye antibiotic, waa extremely antibiotic. Haddaad nabro aad leedahay, uma aad baahnid in aad wax kale aad isticmaashay. Indhahayga hoostiisa xitaa waa marinaa. Reasonka u marinayn waxay tahay, maxay ahayd, isheg, indhaha xitaa hoos waan ka bararay, aad ayaan uga barbararay. Okay, antibiotic waaye, oo antibiotic waxaa la yiraahdaa, maxay ahayd, ii sheeg, qalajisada, qalajiso waaye. Marka intaan aniga aan farmasi inaan tago, dawo qalajiso soo gada lahay oo waxay ka samaysan tahay aan ogeyn, qalajisadana horta ratee may qaadanaysaa. Laakiin diisiga 2 bir haddaa isticmaashid, calooshana ka cabtid, jirkana aad ka isticmaashid oo aad marsatid sida hadda aan u marsanayo, maalinta saddexaad waxaa dareemaysaa. Marka that's the reason aan u waxaynayo. Aniga kaarka caafimaadka ma aan qabo, shaqadeydana ma ay qabaan kaar caafimaad. Maxay ahayd, ii sheeg, anigana kaar caafimaadba ma raadsanin oo maaragtay saamba nutritionka aan u bilaabay. Alxamdulilaah, dhakhtar iyo anaa dhakhtar isku ah, aniga ayaa dhakhtar isku ah. Okay, kan oo labaad oo ah huruudda. Huruuddana iyana antibiotic camal waaye, oo maarkino wixii caabuqoo dhan ayay waxaynaysaa. Same time waxay la dagaalaysaa meeshii oo nabarka ahay in uu madoobaado ama infection uu qaado. Exactly almost same waxa waaye, laakiin xoogaa diisiga ayaa ka power badan. Laakiin iyada opportunityyaal kale leedahay oo ah in wejigii ay markino wixii ku jirana ay soo jiidayso, banaanka ay usoo saarayso, because nabro yaryariisa iga soo baxay. Nabrihii yararka ahay ay soo jiiday. Nabrihii yararka markay soo jiidayna, isla markii wuxuu sameeyey waxay tahay wasaq ayaa soo kortay. Wasaqdaas waxaan sameeyey shukumaan ayaan maaragtay biyo kuleel iyo ku waxeeyey. Siga ayaa ka power badan, laakiin iyada opportunityyaal kale leedahay oo ah in wejigii ay markino wixii ku jirana ay soo jiidayso, banaanka ay usoo saarayso, because nabro yaryariisa iga soo baxay. Nabrihii yararka ahay ay soo jiiday. Nabrihii yararka markay soo jiidayna, isla markii wuxuu sameeyey waxay tahay wasaq ayaa soo kortay. Wasaqdaas waxaan sameeyey shukumaan ayaan maaragtay biyo kuleel iyo ku waxeeyey. Maxay ahayd, markaan ku sameeyey waan ku nadiifiyey. Markaan ku nadiifiyey oo nabrihii aan dildilaaciyey oo wasaqdii aan kasoo saaray oo aan nadiifiyey, then waxaan sameynaya waxay tahay calooshana waan ka cabaaya. So marka huruudda wixii wasaqoo dhan oo jirkaaga ku jirta ayay soo saaray, soak up, way soo jiidaysa jirkaagii, wuu soo wixii wasaq ku jirta ayay huruudda soo saaraysaa. Waxayna ka ilaalinaysaa inuu infection galo, meeshiina madmadow ayay ka ilaalinaysaa. Labo, kan saddexaad wuxuu ahaa xabasoodada. Xabasoodada sida Qur-aankeena ay uu dhigayo, Allah subxaana watacaala noogu caddeeyey, xabasoodada cudur kasta ayay dawo u tahay intaan malag ka ahayn. So marka that's the reason ayaan u isticmaalaa. Markastoon xanuunsado, xabasoodada gurigeyga kama maqno. Waxyaaba badan oo waxaa jirto xabasoodada, malabka, timirta gurigeyga ma ka maqnaadaan. Hadday ka maqnaadaan, I feel baahi aan dareemaa, wax baahi, qof baahan camal ayaan ahaanaa micnaha. Marka wiigaan dhan, wiig dhanaan isticmaalayay, wiigaana hadda waan isticmaalaa, insha Allah biidn Allah. Alaabtaanaan maaragtay aan isticmaalayay, waana ku fiicnaaday. Gabarey, sida run ahaantii, run haddaa u baahan tahay mase chemical iyo dhalanteed beenbeen ah oo wixii ka dambeeyana aan ogsoonnahay rabtay, kaas haddaa rabtid videoga maba ku quseeyaba. Laakiin haddii aad u baahan tahay xaqiiqa, aad u baahan tahay intaan haddaa haysatid, wejigaaga nabar uu ka soo baxay, uma aad baahnid inaad wax kale aad marsatid ama shay kale lacagtaada aad ku beerdaraysid. Aniga waxaan asiga aan ahayn ma isticmaalo. Kareemooyin oo isnaashnaasho waa jirta oo natural, laakiin wax oo aniga bright iga dhigaayo, light iga dhigaayo skinkayga, no, ma isticmaalo, ma isticmaalo. Haddaa xitaa wejigayga madmadow aan ku arko, No, ma isticmaalo ninka la yiraahdo brightening cream oo brightening ah ma isticmaalo. Haddaan isticmaalayana waa mid qaadanayo bilooyin ayaan isticmaala maahan, ma isticmaalayo mid oo 2-3 days. No, taas ma qaadanayo. Dhibaatadaas ma ka bixi kara aniga. Maanta intaasaan isticmaalay, wejigeyga dhibaatadaasaa ku dhacday, kareemkaasaa wejigeyga waxeeyey. I hope inta wejigooda nabraha kasoo baxbaxo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ama maaragtay kareem ay marsadeen nabraha kasoo saaro, yuruura hadduu yahay, hadduu waaweyn yahay, intaan ayaa kuugu filan. Wax kaloo u baahan tahay ma jirto. To waxaan idin leeyahay, videoga adiga haddaada jeclaysan, waxaa laga yaabaa friendkaaga iyo familygaaga qof kamida inay jeclaysato kana faa'iidaysato. Please share haddaad tiraahdid, wax kaa ba'aya ma jirto. Like-tana iska saar, insha Allah biidnallah, dhiiragelin ayay noo noqonaysaa. Subscribe haddaada kamid ahana, please subscribe iigu samey, because kor iyo hoose adiga lacag kaama baxayso. Maxaa dhahaa, isheg, internetka already lacag kasoo bixisay oo aad fiirsanaysay. Waxaan idin leeyahay, videogan video lamida intaan ka gaarayno, في أمان الله, الله معك, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.